Hooyadaa way dhimatay ama hooyadaa ma timaado?
Hooyadaa ta dhimatay. Maxaa hooyada raadinta ahay?
Ilaahay ka baqana. Maxay ahayd?
Hooyadii, wallahi hooyadii.
Ilaahay Soomaalida.
Hooyadii Soomaali.
Soomaalida waa husana.
Usnaaya.
Ilaaha adiga weyn.
Alla mucjiso badanah, alla mucjiso badanah! Maxaa adduunka yaab isdaba yaal? Waxaasaa laygu soo dirdiray wax wadnuhu kaa xanuunayo. Waa gabar yar muslimada miskiin ah oo la cunsiinayo dhoob sixni la kala jabiyey baa la leeyahay cun. Aaway bini aadanimadii? Aaway muslimnimadii? Gabdha Soomaaliyeed baa gabar saa u gelaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaana waa bartiini, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Kusoo dhawaada walaalayaal meel idinka jeclaysay. Share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Waa barnaamijkeennii Maxaa ka Cusub Baraha Bulshada. Aaminoy, Aamino waa kuu jeedaa walaal, subscribe buu ku yahay, gambaleelka fura. Cali ow, adiguna gambaleelka furo, like-na saar. Intaa kadib waxaan aada uga naxay runtii oo naxdin ah iyo murugo runtii, qof walba oo damqanaya oo insaannimo ku jirto ama bini aadannimo meel un. Waxaan la yaabi jiray markaan arko maalin dhaweyd baan waxaan arkay sawir wiil yaroo madaxa cagta lagaga hayo oo mas afka saa lagula dhacayo, masalka ay ka saarayaan niman magafayaali, ay mas halkaa ka saarayaan afka, abeeso, abeeso maaha mas, abeeso madaxeed. Dalbo lacagta, dalbo la leeyahay reerkaagii la hada. Macnaha waxani insaan maaha oo bini aadan maaha oo waa wax ay macnaha islaamnimadii waa ka tageen, gaalnimadii dhinaca kale ugu gudbeen, macnaha xataa bini aadanimadii bay dhaafeen baan islahaa. Kadib baan shalay waxaan arkay wiil magafayaashaas u shaqayn jiray sidii lalahaa oo intay heleen kuwii uu berigii garaaci jiray ay dilayaan oo madaxa kala dhacayaan, meel walba dhiig ka da'ayo baan arkay. Waa yaabay, waxaan isiri kuwanina Soomaalidanina tolow iyaguna waa kuwo gudbay. Haatan waxaa ila la yaab leh gabar Soomaaliyeed, bal waxa ay samaynayso ila fiiriya gabadhaas.
Moolka maxaa kaga jirta saaxiib? Noota rodheeda qaba soo dhiib. Intaan dilin taa cuntay.
Waxay leedahay gabadh Xabad soo jar ha cuntay.
Xabad soo jar ha cuntay. Ayaa iga xidho maaskiga. Xidho maaskiga ayaa ayaan uga arkinaya xidhine. Xidho. Xidho.
Macnaha hadda ka hor baa waxaa jirtay gabar kolba Somaliland saas oo kale, arrintan oo kale. Hadda arrintani meelay ka dhacday anu garan mayo, laakiin gabar waxaa jirtay Somaliland saas oo kale, gabar yaraydoo markii dambe bangiga laga shaqaalaysiin jiray oo qof dumar isaa wax uga duubtay, oo markii dambena inta la arkay dee gabadh yarayd laga wada naxay oo ilaa iyo bangiga Somaliland shaqo laga siiyey oo jagooyin la siiyey oo adduun maasha Allah si wanaagsan loo sidii oo kale ay ka baqaysaa tanna in markaas dee kolba meesha ay joogto dowladda ka jirtay ka baqaysaa, yaan lay arkina maaskiga xiray leedahay, afjeebkii bay leedahay xiro.
Ee gurguuro ma soo qaadanaysid. Fool xumay. Caqligu waa kulaynan ku calaashay sida xumba.
Aad u nixi mayso, bini aadamnimo kuma jirtay moogta.
Si. Ah, si.
Utur, utur, utur.
Tuur, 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 hasiin. U tuur. Na u tuur, ee.
Ta kalaa ka naxaysa, ey maaha, u tur bay leedahay.
Naya, isoo tuur. Isoo tuur. Isoo tuur. Soo tuur. Ka soo qaad, ka soo qaad. Ka soo qaad. May ka soo qaad, ka soo qaad. May ka soo qaad hortay. Anaa siinay, ka soo qaad.
Gooso.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaa la yaab leh, ka soo qaad bay leedahay, anaa siinaya. Waxay rabtaa inay u tuurto. Macnaha gabadhani way u geysay, ugeynta ay u geysay bay ka xun tahay. Cajiib.
Anaa ka soo, naata iisoo dhiib.
Gooso. Gooso. Waxay haysan gooso ma gaajikoy. Idinkoy gaajay haysaa.
Way xireen malaha.
Keen, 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 keen. Keenaan siinaya. Ho, naya. Ho. Ho. Waxaan hadda haddii dhul ku dhacdo, saasuu ku calaashanaya. Ho. Afka ku qabso. Dhulka qabso.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bini aadamnimadii waa dhammaatay, insaannimadii waa dhammaatay, muslimnimo warkeed badaabada. Anigu muslimnimo maba aha waxaan ka hadlayaaba, muslimo xagga iska dhigba. Gabadhani hadday diin Islaam tan saa yeelaysaa, hadday diin muslim garanayso horta maba samayseen waxaa. Laakiin waxaa la yaab leh insaannimadii bay ka tagtay, macnaha xataa insaannimadii bay ka tagtay. Waxaa noocaa samaynaysaa waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Soomaaliyeed, guri qurux badan maasha Allah, mutuleelkii iyo saa u yaalla, halkaa fadhi baa ka muuqda, macnaha waa qof ay isugu joogto. Kibir, nimcadii baa ka badatay, nimcadii baa inta ka badatay bay kibirtay. Bal gabadhaa yar waxay ku ciqaabayso ila eega.
Dacsada ugu dul gogo.
Eygaada ka daranay. Anaga hooyada goosto oromaayo nijaasada.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Waryaa waa Oromo, war waa Oromadii malaha Somaliland joogtay. Annaga najaaso Oromaa yaa alla yaqaan. War gabadha waa Oromo. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waa ma Oromo? Waa gabar muslimada.
Wallahi wallahi hooyaday hooyaday hooyadaysa wallahi.
Hooyadaa way dhimataa, hooyadaa ma timaado.
Hooyadaa ta dhimatay. Maxaa hooyada raadintaa maxay?
Ilaahay ka baqana. Maxay
Hooyaday wallahi hooyaday.
Ilaahay
Wallahi hooyaday Soomaali.
Soomaalida maa husana.
Usnaaya.
Ilaaha adiga weyn hanuuqi, ilaahow ilaahow sidan.
Cari habaar, cari habaar. Abbaha hoosta neefka meel qaacad ku gelin. Cari habaar. Maya, su'aal ku weydiiya. Ho, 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 ho cun, ho cun. Baalkaas jaban cun, dhaqso, cun. Qaado. Naa kan qaado, kan qaado jaban. Ha, calaali, calaali. Calaali.
Bahalkan qaada bay tiri, dee waa baqaysaa. Roodhigii bay meeshii qalalayd saa ku tiri, say tiri dhig bahalkan jajaban qaado dhoobkii. Gabdhaha Soomaaliyeed goormaa qalbigoodu saa u adkaaday? Waa yaab wallaahi, wallaahi waa yaab, waa wax laga naxo. Gabdhihii Soomaaliyeed goormuu qalbigoodu saa noqday? Goormaa gabdhihii Soomaaliyeed oo naxariista lagu yaqaanay iyo inay isu beer jilcaan oo dadka u beer dibicsan yihiin oo ay murugo iyo naxdinta iyagu u jilicsan yihiin, maxaasaa goormay saa u noqdeen? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Na calaali. La dhiigga igu kacay.
Waalinaysa wallahi bir bir wallahi bir video gida video duwisa wallahi
Way iga duubaysaa.
Way baxday dee.
Video cabso, ilaahay ka cabso, ilaahay ka baq, ilaahay ka baq.
3 bilood keliya joogta, 3 bilood keliya joogta.
Una ilaahay ka baq una.
Us hay qabsanin.
Una ilaahay ka baq iyada iyada.
Cari qabso, cari soo gaar.
Hus car ooyintaada maqlo.
Qof walba oo dulmi geysta, hadda gabdhahani iyagaa iska duubay. Gabadhii yarayd oo bangiga la geeyey, gabadhii falka xun samaynaysay oo dhibaatada ku samaynaysay iyadaa ka duubtay. Ilaahay bedel buu uga dhigay, tii baa buu Ilaahay ugu gargaaray tii ay dulminaysay oo ka duubaysay oo eedo eedo lahayd. Tani huunna bay leedahay, miskiinad weeye, 3 bilood bay joogtaa bay leedahay. Bal miskiintan yar ay noocaa u cadibayso oo saa u samaynayso, Ilaahay kolba Ilaahay way ilowsan tahay gabadhaas. Labadaa gabdhood oo waxaa samaynayaa Ilaahay way ilowsan yihiin, Rabbi subxaanahu wa tacaala ma xusuusna, qalbigooda wuu ka maqan yahay, shaydaan baa qaatay. Dowladna kamay cabsanayaan. Hadday dowlad ka cabsanayaan waxan ma sameeyeen, sababtoo ah gabadhan hadda muuqaalkaas laga sameeyey, haddii banaanka hadday maamulku arkaan, toos baa daaragti baa wax looga qabanaya isla markaba, wayna sheegi doontaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa cadaalad inay gabadha yar hesho. Gabadhii maalinkii dhoweyd cadaaladda heshay kama duwana, laakiin tani Wejiga u qarsoon, balse in Ilaahay idankii ay inta isa soo bandhigto tirahdo qofka waxaa lagu sameynaya waa aniga, gabadha gurigaa joogta oo heblaaye la yidhaahdaa iyo taa kale baana igu sameeyey, baan Ilaahay ka baryaynaa. Allahu akbar.
Ho ho ho, suba ka dhiga kana, ka suba ka dhigo, ku darsan ayaa suba ka dhigo, haya suba ka dhigo, ka dhiga suba dhaqso.
Anaga daa nagu.
Kada kada hagu na hagu xaalad waxa ka galay cunaya dhaqso.
Maxaysa midani waa xaasidad.
Naroodida gubi.
Midani waa Amxaara caadiya wey.
Dambaska cun.
Roodhida guban cunaysa.
Ya dambaska cun, dambas dambas, haa dambaska cun, haa cun, hadda afka geli, jam ka sii.
Naa waa laga taa nagu dhiman wixii.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Tani bini'aadanimo ma aha, islaamnimo xaggaa dhigba, islaamnimo ma aha tani, muslimnimo ma aha tani, bini aadannimo ma aha, waa xayawaan. Waa laba gabdhood oo xayawaaniin ah, mid baa sii xayawaansan, caqli la'aan baa haysa iyo damiir xumo, dadnimo la'aan. Dadka qaar baa markay nimco yar helaan inta kibraan kibraan kibraan, booskii Fircoon oo kale in yar ay uga dhinaataa daqiiqado. Fircoon anaa rabbigii nii sarreeyey ahaa, maxaa ka keenay? Duqyaan, kibir baa ka keenay iyo qooq. Hadda labadan gabdhood dee kolba gurigan intaa laga arko waa in yaroo mutuleela, macnaha waa reer ay shaqaalo u ahayd dabcan, noloshooda isugu toosan, Ilaahay baa isugu toosiyey. Maxay ahayd? Gabay baa ahaa, allihii kolba saa idinka dhigay haydin buux dhimo. Ma garanaysa? Ilaahay dhammays haydinka dhigay, Ilaahay dhammays idinka dhigay haydin buux dhimo. Gabay ay ku jirtay baa jiray. Haatan Ilaahay gabadhaas noocaas ka dhigay oo dhaqaalahaa siiyey afka dhulka waa u gelin karaa, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynayaa iyadan inaan wax gaarinay, Ilaahay inuu soo hanuuniyo. Qofkan ay saa u gelaysaa waa gabar. Marka koowaad waa gabar wey, iyada lamida waa gabar. Oromo ha ahaato ama Chinays ha ahaato, waa gabar kow. Qodobka labaad waa muslimad, gabar muslimada. Qodobka saddexaad waa laajiyad, waa gabaraan dhulkeedii joogin. Maanta dhul Oromo hadday joogto saa uma gasheen, saa uma gasheen. Maanta Soomaalidu Itoobiya iyo bay saa u wada joogaan, meherada ku leeyihiin, dukaamo ku leeyihiin. Dabcan qaladaad badan way sameeyaan, laakiin tani innagu hadda aynu aragno oo lasoo duubay waa ayaan darro xun weeye. Aad meeshay tahayba, meel ay tahay ma garanayo, laakiin meel kastay tahayba Ilaahay waxaan ka baryayaa inay cadaalad gabadhaha la hor keeno oo ay cadaalad hesho. Gabdhahaasna mudanka ay leeyihiin aakhire intaan la gaarin adduunyada, Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay adduunyada ifka inuu ku tuso oo lagaga jaaseeyo. Ilaahayna ha soo hanuuniyo, Ilaahay ha soo hanuuniyo, hanuunka isagaa leh. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteen. Walaasheen aynu ka hadlaynay muuqaalkan, muuqaalkii ka horreeyey aynu kaga hadlaynay oo ahaa Safiyo Cumar, gabadhii lugta ay gaaladu ka xiratay, carruurteediina ka qaadatay. Channelkeedii waa kan YouTube-ka, macluumaadkeedu dhammaystirana waa idiin soo dhigi doonaa, laakiin hadda bal channelkeedii baan helay oo aan aada ugu dhibtooday, waa kan insha Allahu tacaala. Taga oo subscribe saara. Tan kale booqda, warbixinihii ugu dambeeyey waxay usoo gelisaa maalin leh, halkaa aynu kala soconno insha Allah.